Waxaan ku xasuustaa Xamda Queen kow, fanku hanti male magac mooye. Sidoo kale hal maroo horena waan u hambalyeena, waxaan ugu hambalyeena ka bixista fanka ay ka baxday. Iminkana waxaan ugu hambalyeynayna kulanti wacan wanaagsan akhyaarta qaaliga gudihi dibad meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Haahey, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxay oran jireen marka hambalyo la dirayo, waxaa halkan hambalyo ka diraya hebel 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 hebel, Faadumo hebel hebel, maxaa hebel hebel, Cutiye hebel hebel hebel, dhammaan reer Cutiye hebel hebel. Waxaa halkan hambalyo aroos, meher wacan, dhalasho wacan, si kastay haataba ay hawada u marinayaan qoyska heblaaye hebel hebel iyo hebel hebel hebel. Markaana maanta waxaan leeyahay anigoo ah Cawil Bile Ismaaciil Nuur iyo akhyaarta qaaliga iyo dhammaan tiim Halabuur Cawil Bile, waxaa halkan hambalyo aroos ama hambalyo meher wacan hawada u marinayaan Xamda Cabdi Kinaal, Xamda Queen. Ayaan halkan aan u marinaynaa hambalyo meher wacan ayada iyo saygeeda. Horta anigu Xamda Queen hal shayna waan ku xasuustaa, hal marna waan u hambalyeeyay. Adigu halka shay aad ku xasuusato Xamda Queen, bal haddana xagga hoose nagula soo wadaag. Waxaan ku xasuustaa Xamda Queen kow, fanku hanti male magac mooye. Sidoo kale hal maroo horena waan u hambalyeena, waxaan ugu hambalyeynay ka bixista fanka ay ka baxday. Iminkana waxaan ugu hambalyeynaynaa dhisidda qoyska islaamka ah ee dhismaya iyo dhisidda qoyskeeda ayaan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo adiga saygaagaba. Sidoo kale Xamda Queen markay fanka ka hadlaysay ee fanka ka baxaysay, waxyaabaha ay uga baxday waxaa kamid ahaa inay iskeeda iskaga nacday oo iskeeda iskaga daysay. Sidoo kale waxay sheegtay in hooyadeed ama waalidkeeda, maasha Allah, ay ku oran jireen hooyo fanka iska daa. Sidoo kale waalidkeeda hooyadeed, sidaa aawadeedna ay iskaga daysay. Haahey, in badanna waxaan filayaa inay tiri hooyadii bay iiga ducaysay fanka inaan ka baxo. Marka ducadii hooyadeed baa loo aqbalay, maasha Allah, iyaduna fanka way ka tanaasushay. Fanaaniin badan baa jira oo iyaguna fanka ku jira oo aan ka bixin. Waxaa laakiin ka daran oo ugu daran kuwa intay soo galaan ka baxa ee shaaciya ee haddana kusoo noqda, oo kuwaas ugu liita. Marka iyadu way ka baxday, may kusoo noqon, Ilaahayna kuma soo celiyo. Intii ka baxdayna Allah hey dib ha uga saaro. Fanku inaanu rajo lahayn laba shay baan maanta idinku soo qaadanaya tusaalahaan. Mid Hargeysaan idinku soo qaadanaya, midna Muqdisho. Mid Hargeysaan idinku soo qaadanaya fanaanadii Sahra Axmed, Allah u naxariisto, gabadh magac leeyahayd, haddana dhimashadeedii sidoo kale xanuunkeedii cid hadal haysay lama arag, saad aragteen. Sidoo kale Muqdishona waxaan tusaalahaan ugu soo qaadanayaa Cabdi Tahliil oo si fiican u garanaysaan, oo runtii xaaladiisu sidan tahay, sawirkan aad arkaysaan ay tahay, oo runtii xaalad halis ah oo adag oo aada u adag iyo marxalad aada iyo aada u daran ku jira, balse haddana aanay jirin cid hadal haysa iyo cid leh ha la caawiyo ama cid u gurmanaysa. Hadduu Cabdi Tahliil maanta hees soo qaadi lahaa, waxaan filayaa inay dad badani soo qaadi lahaayeen, oran lahaayeen Cabdi Tahliil oo soo heesay yaa salaamta guri lahaayeen. Laakiin maanta uu u baahan yahay in loo gurmado, maanta uu u baahan yahay tol iyo dad iyo soomaalinimaba inaan cidina aanay danaynin oo aanay cidina garab istaagin. Cabdi Tahliil isaga waxaan ku xasuusan doonaa ama iminka now aan ku xasuustaa heestii uu oran jiray Soomaali Soomaali baa leh. Heestaasaan ku xasuustaa oon maalmo dhaweed arkay inay heestu isaga uu leeyahayba, oo heestu tahayba hees aada u dheer oo runtii ay uu Cabdi Tahliil qaado. Marka fanaanka runtii sidaa ugu dayacan isagana Muqdisho maanta gurmad buu u baahan yahay. Fanaan kastoo maanta cod qurux badan, shaxshax badan, intuu fankaaga iyo codkaagu shaqaynayo inbaad lagu jeceli, maanta dhulka ku dhacdo cidna dib kuu soo eegi mayse, ka kale ku bedele soo kacay unbaa la egeegi doonaa oo isagana madaxa hadba loo ruxi doonaa. Inta madaxa u ruxaysana Allah soo hadeeyo, inta madaxa loo ruxayo fanaaniintana Allah ka soo hadeeyo, dhammaantiin baa Allah ina soo wada hadeeyo. Xamdi Queen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xamdi horena waan kuugu hambalyeynay oo waxaan kuugu hambalyeynay ka bixista fanka aad ka baxday. Iminkana waan kuu hambalyeynaynaa oo waxaan kuugu hambalyeynaynaa dhisidda qoyskaaga aad dhisatay iyo hee meherkaaga. Adigii saygaaga waxaan leenahay wada jiro nabadgala. Sidoo kale waxaan leenahay noqda kuwii kala hela awlaad dalkooda, dadkooda, diintooda, xididkooda, tolkooda iyo gacalkoodaba anfacda. Haahey, saasaan leenahay. Marka akhyaarta qaaliga, idinkuna aad aad ba u mahadsantihiin. Haahey, hawada ayaan kuusoo marinaa 1001 jeer baan leenahay hambaliyo, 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 aniga iyo dhammaantiin Halabuur Cawil Bile iyo dhammaan akhyaarta qaaliga iyo asxaabteeda faraha badan leba halkanaan hambaliyo hawada ugu marinaa.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Istoorte waa daxabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Lamaana istoorte waa daxabo, dariiqa wanaagsan lama diide. Dokhiyo calaf ha isku keen daro, dokhiyo calaf ha isku keen daro. Deqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone. Way way, dawada noloshiyo danila garo. Deqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiyo laabta kaa doone. Way way, dawada noloshiyo danila garo. Daleed waxa dhaanta dugsiya guriye, daa'im baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine. Daleed waxa dhaanta dugsiya guriye, daa'im baan ka baryaa inaynu tagno. Deqaay ubad aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine kusoo duro, aynu daadihine. Dabciga wacan baan ku diirsadayo, dar alle quruxdaada way deeqdo. Daymada indhaha ku doogsada, daymada indhaha ku doogsada. Dabciga wacan baan ku diirsadayo, dar alle quruxdaada way deeqdo. Daymada indhaha ku doogsada, daymada indhaha ku doogsada. Deqaay waxaad tahay darmaanugubo, dalkeennana lagu aroosayo, damaashaadka loo dabaaldego. Deqaay waxaad tahay darmaanugubo, dalkeennana lagu aroosayo, damaashaadka loo dabaaldego.
Sawdkii qarnigaa daaya caawa, maasha Allah. Ya sawdkii qarnigaa daaya caawa, maasha Allah. Ya.